Afduubka Xildhibaan Maxamed Abiibna iyo maxaan ku rahdaa arrinkaas socdana waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaya. Arrinka Maxamed Abiib inta aynaan ka hadal ama mawduuca aan gudagelin, hadalkana qaatay, waxaynu isku dayay inaynu dhowr su'aal ka jawaabno oo ah horta mashruuca Somaliland iyo Awdal maxay kala yeelayaan taariikh ahaan iyo asal ahaan, halkee buu dabada ku hayaa? Sidoo kale waxaynu ka jawaabi Maxamed Abiib miyuu xadhiggan ku keli yahay iyo waay Maxamed Abiib loo xidhay, inaynu bal taariikhayno, conceptualize garanana bal nidaamka Somaliland iyo asalkiisu wax uu dabada ku hayo. Haddii aynu maaragtay dib uga noqono taariikhda nidaamka Somaliland, asalkiisu wuxuu ka waa nidaam asaasmay burburkii, maxaan ku dhahdaa, dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib nidaam asaasmay weeye. Nidaamka markaa quwadihii asaasay waxaa la kowka waxaa kamid ah intaa kahor maxaa jiray markaa burburkii dowladda Soomaaliya intayna dhicin, intayna burburin ama sideetamaadkii. Waxyaalaha xiisaha leh in la xuso ay tahay waxaa kamid ah, haddana xanaaqa badan sababay ama ka xanaajiyey in Abiib loo doorasay, waxaa kamid ah hadal uu jeediyey oo ahaa SNM waa daalimiin. For facts, historical, taariikh ahaan arrinkaas siduu jiraa, sideebana arrinkaasi dadkiisu ula qabaan, bal inaynu mashruucan Somaliland sideeba arrinkaa u saameynaya, bal inaynu dul istaagno. Waxaa la ogyahay maarad in dowladda Soomaaliya iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo wadankii la odhan jiray waddanka Ethiopia inay dagaal wada galeen, maxaan ku dhahdaa, 1964-tii iyo sidoo kale 1977-kii. Waxaa xusid mudan oo nan taariikhda aad loo darsin waxa weeyaan labada dagaalba meelaha ugu muhiimsanaa ee ka dhaceen. Dagaalka hore 677 wuxuu ka dhacay inta udhexaysa Wajaale iyo Boorama, ayaa meelihii ugu waaweynaa dagaalka furinta hore iska bilowda ahayd. Taasi godob badan ka raacday reer Awdal iyo Ethiopia ay godob u qaadeen, maadaama ay labada dhinacba xuduudka ka degan yihiin isla bulshada gobolka Awdal degan. Sidoo kale xusuus mudan dagaalkii 77 oo dagaal weyn oo maaragtay xornimo doon ah oo la rabay in lagu xoreeyo galbeed, Soomaali Galbeed, oo laguna goobayay aragtidii Great Soomaaliya, inuu meelaha disasterka ugu weyn ka dhacay, burburka ugu weyn ka dhacay, cadaawadda weyn dowladdii beriga Ethiopia ka jirtay ee Dergigu ugu qaaday ay ahaayeen, maxaan ku rahdaa, reer Awdal. Laba sababoodba waa kow oo meelaha dagaalka laga soo qaadayay ugu istiraatiijisan inay ahayd buuraha gobolka Awdal ku hareeraysan ilaa laga soo gaarayo buurta Kaaramadha oo buurta ugu caansana inay dagaalada ugu waaweynaayay Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhaceen oo hadda taariikhda gasha. Waxaa xusuus mudan buurta Kaaramadha ka celi ilaa iyo gobolka Awdal laga galayo xuduudkeeda intooda ugu badan iyo buuraha ugu badan dagaal ka dhacay iyo dhulka ugu badan la burburiyey, diyaaradaha lagu rusheeyey, inay bulshada reer Awdal isku hayb yihiin ama isku dad yihiin. Taana ay sababtay historical in Ethiopia ay, maxaan ku rahdaa, si gooniya iyo indho gooniya ay ku eegto. Waxaa haddaba xusid mudan in dagaalkaa la gelayay, dagaalka berigaa dhacay, in jabhaddii gelaysay ee WSLF ay lahayd oo dagaalka oo jabhad xornimo doon ahayd inay u qaybsanayd afar garab: garab la odhan jiray Horyaal Liberation Front, iyo garab la odhan jiray, maxaan ku dhahaa, Ciiltire, iyo garab la odhan jiray Duufaan, iyo garab la odhan jiray Axmed Gurey, inay afartaa gawingi ay lahayd jabhaddaasi. Kadib markii dagaalkii la qaaday 77 kadib, jabkii dambe ee macnaha ay dowladda Dhergiga dhulku dib ugu qabsatay iyo Cuba iyo Ruushia wada socda, xuduudkiina ay dib ugu soo noqdeen xuduudkii ay sheeganaysay Ethiopia. Waxaa xiisaha waxa weeyaan in dowladdii Ethiopia iyo Cuba ay kala saxdeen 1979-kii in la bilaabo counter insurgency oo dadkii jabhadda kusoo taageeray ama dadkii dowladda Soomaaliya ku taageeray localkii dib loogu beegsanayo. Dadka la beegsanayay waxaa ugu horreeyey jabhaddii WSLF ciddii taageertay oo dhan oo garabyada markaa ugu horreeyaan. Marka garabka Horyaal la yidhahdo waxaa xusid mudan ka dagaalamayay tareenka wixii dhinaca kasoo xiga Diridhaba iyo halkan magaalada Jigjiga wixii dhinaca ka xiga inta u dhaxaysa, oo meelihii dagaalka ugu waaweyn ka dhacay ilaa iyo Baabili ilaa iyo magaalada Herar inay ahaayeen ciidamada ka dagaalamayay ee amarkooda macnaha qabay. Marka waana soo isla markaana la sameeyey ciidankii Ethiopia bariga ugu weynaa ee maalin la xusayey oo ah ciidankii maaragtay East Hererge, oo ciidankii Ethiopia Africa ugu weynaa abid soo mara marka laga reebo kuwa dhawaan TPLF samayso oo waqooyiga Ethiopia ahayd oo dhawaan TPLF dagaalka qaaday, burbur badan soo gaadhay, meel dagaal ku dhacay ama awoodda keliya TPLF ku xisaabtamaysay ahaa. Laakiin ciidamada Ethiopia furimaha iyo militariga Ethiopia marka la xisaabiyo, East Hererge baa ugu weynaa oo Herera, taana cidda koowaad oo daaratu la dagaalamaysay inay ahayd dadyowga.
Gaar ahaan dhulkaa degan. Marka xusuus mudan in taariikhdu qorto in Mingista Xayla Maryam, marka maadaama aynu Geeska Afrika ku nool nahay, waxyaalaha qaladka taariikhda laga galo waxaa ka mid ah inaa hal dhinac laga akhriyo ama waddankii Soomaaliya keliya gudihiisa lagu akhriyo, laakiin way saameynaysaa umuuruhu. Cold Warkii xilligaa socdayna inaan ku akhrino ayaa muhiima. Marka waxyaalaha xusuuda mudan waxaa ka mid ah in Cold Warkii berigaa socday uu counter insurgency 6 bilood, waxaana la yidhahdaa the silence war baa la yidhahdaa, 6 bilood uu waday dowladdii Cuba iyo maaragtay, maxaan ku rahdaayey, iyo Cuba iyo Rush oo Ethiopia la socda inay bilaabeen counter insurgency, dadkii lagu beegsan dhulkan lagu beegsan 6 sanona wadeen. 6daas sano waxaa la qiyaasaa in Ethiopia guud ahaan dad 2 bilyan ka badan la xasuuqay. Waana sababta loogu tixgeliyey ilaa hadda. Siyaad Barre laga cawda ama cid kale laga cawda, laakiin lama hayo hay'ado caalamiyo dadka imika u caalam genocide inuu sameeyey u diiwaangeliyey. Laakiin Mingista Xayla Maryam oo cagsiga jaarkeena ama halka waddanka Ethiopia Addis Ababa noojid ka talinayay, waxaa loo tixgeliyey inuu xasuuqay inta maxaan ku dhahaa 2 bilyan oo qof. Dadya waa dadka ugu mudan Soomaalida, macnaha Soomaali Galbeed dad ku nool ama dadka hadda loo yaqaano deegaanka Soomaalida ayaa ugu badnaa. Taariikhda noocaasa waa taariikha hadda mudnaa maalmaha dhowta lagaga hadlayay national dialogue marka deegaanka Soomaalida la furay Ethiopia, waxyaalaha in laga garaabo ay tahay iyo taariikhda nooca la isku hayo si Ethiopia dib heshiisiin loogu sameeyo. Waxyaalaha haddii lacala ka dhalata dowlad wax garaabaysa waa waxyaalaha ugu muhiimsan hadda laga wada hadlayo. Marka taariikhda nooca ahayd ayay Ethiopia iyadoo qorshaha qaadatay, ayay Ethiopia waxay jabhadii ugu horreeyay la heshiisay waxaa ka mid ahaa SDF oo Cabdilaahi Yusuf hogaaminayay. Jabhadda waa tii balanba la geli jirtay, waa kuwii isfahan waa dhex mari jiray, maxaan ku dhahdaayey, jabhadda Ethiopia. Halkaana kuma sii socon heshiiskoodii oo sidii loo isticmaali rabay way isku khilaafeen. Cagsiga waxaa heshiiska aqbalay jabhaddii SNM oo Ethiopia, oo iyadana waxaa xusid mudan in isla maalmaha u dambeysay shantii afartii wingi ee noo sheegay lagu daray wingi shanaad ooy cabasho ka timiday dadkii qaxootiga ee dhulkan ka qaxay ee degay maad aragtay Hargeysa iyo eriyada inay oo markaas waqtigaa la sameeyey wingi afraad oo ay hogaaminayaan, afraad la yidhahdo, wingi shanaad oo afraad loo bixiyey ama shanaad baan u jeedaa, waa maxaa ay hogaaminayay wingigaas oo markii dambe intuu xanaaqay qaabkii nidaamkii wax loogu qaybsamayey ama cuntooyinka loo qaybinayay ama dadka qaxootiga loola dhaqmayey iyagoo dhibsaday, ama iyo sidoo kale xeerkii dowladda Soomaaliya soo dejisay waqtigaa ee ahaa in dadkan, maxaan ku rahdaa, Soomaali Galbeed la soo ka soo qaxay sida dastuurka Soomaaliya dhigaya aanan loo tixgelin dad foreignersa, inay u arkeen dad iyaga culays la dul keenay, maadaamay qabiilada la degay iyaga ay u badnaayeen qabiilo Daarooda, inay u arkayeen qabiilo gooniya inaa lagu dul dowladaynayo oo lagu deegaameynayo dhulkooda. Xanaaqay ka qaadan Ethiopia ka soo galeen. Ethiopia kadib waxaa halka ka dhashay iyagoo gudaha Ethiopia ku jira jabhadaasi inaa SNM dibadda lagu asaaso. Sida SNM ku soo gasho, SNM noqoto markaa dhegta Ethiopia ka caawisa counter insurgency-ga. Marka dooda waxaa jira SNM inta badan iyo nidaamka Somaliland ay reer Awdal ku baalaxoofteeyaan oo ay dhahaan waxaad noo soo raacdeen, maxaan ku idhahdaayey, dowladdii Soomaaliya. Cagsiga laakiin cidda soo raacday annaga waxaan ugu haystaa waxaan waa 88-kii ama waa 78-kii baa ayay leeyihiin. Cagsi waana loo kala isticmaalay iyaga, laakiin waxay taariikhdu dhigaysaa in 81-dii oo xasuuqyo badan ka dhaceen Araabi iyo Xergeel oo kun kun qof lagu dilay oo dowladda lagu disay inay ahaayeen cidda dhegadhegeynaysa. Waxaa xusuus mudan inuu, maxaan ku dhahaa, Jaamacadda Camuud ka leeyahay Muuse Biixi, isagoo ka hadlaya magaalada Araabi oo ku taala gobolka Shiniile ayaan tegey, waana magaalada ay ka soo jeedo Sheekh Cabdullaahi Cali Jawaar uu ka soo jeedo weeyaan, ayaan tegey buu dhahayaa. Markii annagoo ciidan Etoobiyaan la socda ayaan, maxaan ku idhahdaay, annagii jabhaddii wada iyo ciidan Etoobiyaan wada soconna ayaan masaajid galnay. Markaan masaajidkii galnayba dadkii nooga dareereen iyagoo nale, maxaan ku idhahdaa, dadkan Xabashida la socda nagu dacaayadeynaya. Laakiin wuxuu sheegayaa, macnaha uu ku digdiganayaa dadka uu jaamacadda ka horjeedinaya khudbadda, inay maanta alxamdulilah tahay buu dhahayaa oo labadeeniba Etoobiya heshiis la nahay buu odhanaya. Macnaha historical wuxuu aaminsan, wuxuu dadka dareensiinayaa inuu historyga isaga ku guuleystay, ciddii uu la socdayna guuleysateen inuu dareensiiyo ayuu uga dan leeyahay khudbadda uu jeediyey sanadkan sanadkii ka horreeyey 2021-kii labaatankii baan filaya, waana YouTube ku jirtaa. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in mashruuca Somaal Ethiopia uu socday oo intayna Ethiopia gudaha waddanka soo gelin inay Ethiopia deegaanada burburisay, ceelasha aasiisay, maxaa guryaha burburinaysay. Oo aniga tuulada aan ku noolahay Ay gebi ahaanba diyaarad ilaa hadda sawiradeedii iyo sida taalooyin ka dhisan ka muuqata Xerogeel ay ku yaalaan, maxaan ku idhahdaayey, xasuuqyada Etoobiya ka geysatay xilligaa. Marka taasi ay sababtay in dhammaan reer Awdal ama dadka la haybta ah ay jabhadda ugu cuslayd ee kala hor timaada Etoobiya weerar ay hogaaminayeen, oo ah jabhaddii Horyaal, oona ahayd jabhadda keliya oo hadallada Etoobiya marka dib loo dhisay charterkan Maraykanka dambena qayb ka noqon jirtay oo xildhibaano ka heshay oo jabhada ugu cacada ee dib u qaabisay ilaa xisbigii Leego ee deegaankan asalkiisa asaaskiisa u ahaa ee deegaanka Soomaalida oo ahayd inay saldhig u ahaayeen dadkaas. Marka xusid mudan in historically sidaa loo kala duwanaa dagaalka Etoobiya gudaha ku haysana uu soo dhammaaday 84-tii, markii ay dadka kasoo dhamaysay ee Xergeel iyo Lafaciisa iyo Awbare iyo, maxaan ku dhahaa, Araabi baday kasoo laysay soo dhamaysay in la iskugu yimiday gudaha. Dagaalkii u dambeeyey Etoobiya jabhadda ku bixisana uu ahaa inay Boorma duqayso 84-tii, halkaasoo jenaraaladii ugu badnayd ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya imaan jireen. Gebi ahaana magaalada Etoobiyan diyaarada waaweyn lagu rusheeyo, oonan keliya ahayn meesha keliya diyaarada lagu rusheeyey, laakiin magaalooyin waaweyn oo waqtigaa dhisnaa sida Xergeel iyo dhulkaas ilaa Jinacsani, dhulkaasoo dhan diyaarada lagu xasuuqay. Macnaha historyga noocaas iyadoo jirta, challenge noocaas jirta, cadow Etoobiya weynna ay soo hogaaminayeen iyagu ayay sidaa kusoo galeen. Markii dambena ay hogaamiyeen in si dadka qaxooti uga dhigaan. Dowladda Etoobiya waxay ku doodaysay dadkani aniga iga tageen, xeerasha caalamiga waxay ku doodaysay waa dadkaygii oo dowlad kale ay usoo gardarootay ku doodaysay. Si haddaba qaxootiye u samayso dowladda Etoobiya oy u tiraado qaxootiyadana ay ogol oo dadkaygiiya, ayaa waxay furtay qaxootiyada, maxaan ku rahdaayey, Xarshin, Harta Sheekha, dhulkaas iyo Rabasaa. Qaxootiyadaas SNM-na ka caawinaysa inay dib ugu soo qaxiso dhulkii oy dadkeedii qaxootiye ka dhigaan, si ay dowladda Etoobiya qaxootiyadanka taariikhda akhrido uma diiwaan gashana Etoobiya, waa dad foreign waddan kale ka yimiday. Hadda waxay ku odhanayaan qaxooti baan ku ahayn dhulkaas, laakiin dowladda Etoobiya markaad xeerkeeda iyo dastuurada iyo warbixinadii UNDP soo saartay beriga aad akhrido, uma diiwaan gashana qaxootigan waa qaxooti Soomaaliya laga soo qaxiyo, uma diiwaan gashan. Waxay diiwaan gashan yihiin waa dadkayga dhulkan ka qaxay, si ay ugu hesho sharciyad dhulkan oo dadku ay ogol yihiin. Marka historyga noocaasa, kala duwanaanshaha taariikheed ee noocaasa jiray ayay hadda waxa qaabeeyey oo ay awood u heleen sida xeerasha caalamiga dhigayaan, war making state baa la dhahdaa. Ayaa waxa dhacay in dowladdii Soomaaliya ee nooca ahayd inay ka hor burburtay dowladdii Etoobiya oo iyadna dhargigu waqtigaa haystay ay 5 bilood ka horreysay. Taana SNM iyo Etoobiya wada socda ay SNM Etoobiya halkan, maxaan ku rahdaay, ay soo weerartay iyadoo kaareela wadata 91-dii magaalada Boorama. 91-dii ay Etoobiya kasoo gasho dhinaca airportka iyo dhinaca magaalada Dhanraajo xigta, airportkii iyo dhulkii hanti ay yaaleen qalabkii ugu waaweynaayo dhanna ay Etoobiya, maxaan ku rahdaay, ay qabato oo dhankii loo baxsan lahaa, dhanka kalena SNM magaalada Dila kasoo gasho, halka ay ku dilaan dad kumanaan ka badan, hantii magaalada ahaydnoo dhanna ay dhacaan. Taas maxay sababtay inay dib markii labaad ay qaabeeyaan iyagoo nuuca ay awoodda u arkayaan. Sida caadigana war making state baa la dhahdaa, oo dagaalada cidda guusha marka waqtigaa keenta ama xilligaa awoodda isbedeysa ayaa qaabaysa. Taasi kaga faa'iidaystay markaa oo ay u dhisteen mashruuc Somaliland la yidhahdo, mashruucaas oo dib u gocanaya gumaystihii ka jiray, maxaan ka dhahday, cagsigan oo ahaa gumayste marka horeba reer Awdal ay si gooniya il gooniya u arkayeen, una arkayeen cadow iyaga. Laakiin sida taariikhdu noqonayso, Gadabuursiga iyo Ciisaha markaad taariikhdooda fiiriso, gumaystigii British iyo gumaystaha kale Etoobiya dhabar ku hayayba, iyagu labadaba midna statehood uma yahayn ama subjecthood uma ahayn sida taariikhdu qoraysa. Laakiin Isaaq waxa u ahayn subjecthood oo cidda difaacaysay damaanadooda haysay waxay ahaayeen, maxaan ku dhahdaayey, dowladdaas cagsiga. Laakiin dagaal ugu weynaa ay kala soo horjeesteen ilaa iyo maalintii Hawd Reserve Area la bixinayay, in meeshii ugu horreysay ee mudaharaad Etoobiya gumaystihii Ingiriis Etoobiya ku wareejinaya dhulka Hawd Reserve Area loo yaqaano, ciddii kala hortimid ay ahaayeen Gadabuursi ama dadka magaalada Awbare ku nool. Iyago marka waxay.